Guddiga tartanka fardaha Gamaan oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Somaliland ayaa maanta waxa ay warbaahinta kula hadleen halkan oo ah meesha lagu xanaaneeyo fardaha la doonayo inay ka qayb qaataan tartanka fardaha lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyn, kuwaasi oo Somaliland markii ugu horreysay lagu qabanayo. Waxayna guddigu shaaciyeen wakhtiga laga qabanayo tartankaasi kadib markii toddobaadkii hore maalintii Jimcaha ahayd uu baaqasho ku yimid tartankaasi oo ka bilowday magaalada Hargeysa, kadib markii roobab xoogan ay soo da'een, islamarkaasina guddigu ay sheegeen inaan tartanka sii socon karin maadaama aanay farduhu ku tartami karin dhiidhiga halkaasi roobab ka dhashay. Guddigu waxay sheegeen in 29-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ee isbuucan bisha Nofembar lagu qaban doono magaalada Hargeysa tartankaasi, gaar ahaana garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxayna ku wargeliyeen ka qayb qaatayaasha tartanka iyo tartamayaasha iyo sidoo kale daawadayaashuba inay maalintaasi soo xaadiraan, iyagoo sheegay shuruudaha looga baahan yahay sidoo kale kasoo qayb qaatayaasha tartanka. Zakariya Haldoor, Aadan Abyad iyo weliba Salebaan Maharajaan oo ka mid ah guddiga qabanqaabada tartankan ayaa warbaahinta la hadlay.
Barnaamijka bandhigga iyo tartanka fardaha ee Gamaan ee lixda gobol ee Somaliland u waaweyn oo ku astaysnaa inuu qabsoomo 22-kii bisha 11aad oo maalin Jumca ku beegnayd. Sidaynu wada ogsoonayn, waxaa dhacday habeenkii Jumcaha iyo gelinkii hore Jumcaha in uu roob uu da'ayey oo naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ina siiyey. Roobkaasi wuxuu yaro kala go'ay intii u dhaxaysay ilaa 11-kii ilaa 4-tii galabnimo laga gaadhayey. Markii barnaamijkii oo loo ballansanaa waxa weeyaan inuu bilaabmo 4-ta galabnimo la furay, la bilaabay, waxaa dhacday in roobkii uu waxa weeyaan haddana dib u soo laabto oo hogashii ay curato, garoonkii farduhu ay ku tartamayeen ama ku ordayeenna uu dhiidh noqdo. Sidaa darteed barnaamijkii waxa galay hakad baa galay. Taas waa la wada ogsoonaa. Waxaan maanta insha Allahu tacaala halkan u taagannahay inaan dib ka iclaamino oo bulshada aan ogeysiino wakhtiga uu qabsoomayo barnaamijka insha Allahu tacaala, waana maalinka Jumcaha ee soo socota.
Waxa weeyaan waxaanu iclaaminaynaa maanta oo Arbaco ah, bishuna ay tahay 27-kii bishii 11aad 2019, in si waafiya oo ballaadhan uu waxa weeyaan barnaamijkaasi u qabsoomi doono 29-ka bisha 11aad oo ku beegan maalin Jimco ah. Waxa weeyaan barnaamijkaasoo xiisihiisa iyo waxa weeyaan leh, waxa weeyaan xiisihiisa leh, qadar Ilaahina waa yimi. Annaga xagga iyaga wax ku baaqday oo waxa weeyaan sidaa la sheegay jirin may jirin. Roobkii Ilaahay baa yimi. Roobkii Ilaahayna waxa weeyaan markii uu yimid dee suurtagal way noqon weyday inuu sii socdo waxa weeyaan barnaamijkaasi. Dee waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan waxa weeyaan.
Waxaa insha Allah aan u sheegayaa bulshada iyo cid kastoo xiisaynaysay marun inay ka soo qayb galaan barnaamijkan, iyadoo awalba inoo qorshaysnay jimcahanna inaanu qabanno. Maalintii dhaweytoolana dee roobku iyadoo tartanku si rasmiya uu furmay roobku yimi, balse uu tartanku halkiisii iyo mid ka qurux badanba uu kasii socon doono insha Allah. Waa 29-ka bisha iyo Hargeysa Stadium. Dad badan baa cabasho ka muujiyey kolley qiimaha lagu galay ama tigidhka lagu goosanayey, kaana annagoo u jabinay oo 3000 uga dhignay qiimaha si uu qof walba u awoodo oo uu usoo geli karo garoonka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid ka duwan kii hore, dadkuna ay aad u xiisayn doonaan, wax ku cusubna weeyaan dalkeenna runtii. Barnaamijka oo la ballaadhin doono meel walbo Somaliland ka midana insha Allah la geyn doono.
Tartankan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo farda ah oo lagu qabto Somaliland ayaa bulsho badan xiiseynaysa, waxaana la wada sugayaa maalinta Jimcaha ee 29-ka bishan oo tartankaasi uu ka furmi doono magaalada Hargeysa. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.